Aada iyo aad miidiyaa u haystay Muqdisho iyo shirar ka socda iyo Soomaaliya. Muddada waxaynu maqlinay lix madaxweyne oo Xamar ku shiraya. Waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go'aan oo Somaliland ay kaga hadleen. Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniinbaa? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah maxay tahay eedaasi? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doona wuxuu ereygaasi suu meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa, ereygaasi halkaasi u yaallaayo waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii Alla wixeeda. Laba, taa waxaanu ka odhan doonay waxa weeye ereygaasi waa erey maanta ka weyn dhakafaar iyo dagaal iyo wax walba, waa erey ka culus. Ma jirtida Xamar baan kaaga talinaya halkaa hay taalo, shacabka Soomaaliyeed baa ka jawaabi doona. Wax qabtana maaha, wax la qaadanayana maaha. Qodobka kale, xalay waxaa ka hadlay TV-yada madaxweynaha ka midkaa lixda madaxweyne ee Villa Soomaaliya xukuma, Mister Farmaajo. Waxaa la weydiiyey ka waran arrintii Soomaaliya iyo Somaliland. Si kooban wuxuu yidhi gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa. 30 sanana waa loo diiday, markaa shicibku wuu is ogol yahay. Niman baa waxaa sheegsheegaya. Ha dambayso sentenska inteeda kalo dhame qodobka ah gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Dadka Somaliland waxaan weydiinayaa iyo caalamkaba iyo kuwa koonfurtaba, 1960kii bishii Juulaay yaa midoobay? Ma laba dowladood baa midoobay oo Somaliland Protectorate iyo qoladii Soomaaliya ee hoos taalay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa miyaa midoobay, oo laba baarlamaan iyo laba madaxweyne ayaa midoobay, mise gobol ka mida ay ahayd Somaliland Soomaaliya iyo Talyaaniga? Waa erey u baahan la isweydiiyo. Ereygaa madaxweynaha Villa Soomaaliya uu yiri xaggee uga keena gobol ka mid ah Somaliland? 60kii labaa dowlad baa midoobay. Mido waxay ahayd sideed degmo oo Soomaaliya ahayd, midna waxay ahayd lix degmo oo Somaliland bay ahayd. Markii la isku daray ee awoodda si walaaltinimada layidhi idinku inoo taliya, waalnimadaa ka rooro, shantii waynu isla doonaynaaye, sideedii degmo ee koonfurtu waxay noqdeen sideed gobol. Lixdii degmo ee Somaliland waxay yidhaahdeen laba ka dhiga, laba goboloo Tog Dheer oo inta bari saddex gobollada bariga ah, gobollada bariga la yidhaahdo Burco iyo gobollada galbeedku Hargeysa. Waa qalinkii berigaa la qaaday. Waa waxaaba ku dhaamay kuwii lixdankii waxay yidhaahdeen laba gobol ha qaateen, adigu waxaa tiri waa gobol Soomaaliya kamida maanta. Waxa aan isu kay qabanay makeekiga Farmaajo maanta oo ku hadlay iyo markhaati furkiisa isaga uu sheegay isla toddobaad ka hor markii uu xidayay shirkaa madaxweyneyaasha dowladaha Soomaaliya ku kulmayeen, wuxuu yidhi waxaan ku dadaalay oo wuxuuba u sii daayay inaan isu hayo Soomaaliya. Somaliland iyadoo horay gooni u joogto, horay gaa u ahayd. 14 cishaa kasoo markuu ereygaa yidhi. Maantana wuxuu waa gobol kamid ah oo ma go'do. Waa laba aan isu kay qabanay. Waxaa taa dheer, Sanadkan gudihiisa Farmaajo wuxuu usoo tago caalamkooda yidhi: "Waxaan raaligelin ka bixinayaa xasuuqii loo geystay Somaliland." Hal xasuuq loo geystay oo madaxweynihii fadhiyay kabadka ahaa ka bixiyo raaligelin afkiisa xawla alcaalam, haddana saaka inuu yidhaahdo ma go'i karto oo ma noqonayso oo waa gobol, waa makeeki iyo markhaati fur wada socdo. Garan maayo xag u socdo hadalkaas, waana afkiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ilaahow haa iyo maya meel hagaga wada yeersin." Wuxuu ku dheeraaday midnimada, uu yihi Afrika oo dhan baa kala daadanaysa oo sidana Afrika axdigeedu wuxuu sheegayaa si aanay u kala daadan oonay qolo qolo iyo ugu bixin dowladeed iyagoo.